Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda oo walaashin Zainab. Maanta insha Allah halkan waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, aan rajeynaya gabdho badan insha Allah inay ka faa'iideysan doonaan. Barnaamijkaasna wuxuu ku saabsan yahay hormonal imbalance wax la dhaho ama hormoonaadka jirka oo aan isku dheelitirneyn. Runtii waa laga yaabaa wax in badan inaad garanaynin waxyaabaha ku haysta, cilada ku haysta, xanuunka ku haysta, meesha lagaaga dhagan yahay. Xanuuno badan inay iska kaahahaayaan, dumarkuna way u badan yihiin, waxaan wayna ku dhacdaa, balse waxaa laga yaabaa in badan inaydan war isku haynin. Maxaa yeelay anay igu dhacday inay igu dhacdo aanan war isku haynin ilaa aan dhakhtar tagay, kadibna aan soo ogaado. Runtii calaamadaha waan isku arkay oo waan dareemay in waxay ka qaldan yihiin, balse markaan dhakhtarka tegay waxaan la kulmay in igu hayo waxa la dhaho hormonal imbalance. Waana wax dumarka inta badan ku dhaco. 10kii dumar ee meel wada joogaan lagu leeyahay 10, yacni 10 dumarba hal qof halkan buu hayaa. Dumarka aad ayuu ugu dhacaa, special raggana wuu ku dhacaa, laakiin insha Allah taan ka hadli doona aniga maanta waxa waa dumarka ta ku dhacdo. Number one, waa maxay hormonal imbalance? Waxyaabaha keena oo sababa, calaamadaha lagu garto, laga yaabo inuu ku hayo aadan isgaranayn, balse marka calaamadaha ka hadlo, calaamadaha badan inuu yani kulli inuu ku wada hayo qasab ma, laakiin qaar kamid hadaad isku aragtid, yani dabcan wuu ku haya, waa in isla markii dhaqtar aada iskana soo baarta arrintaas iyada ah. Ila daawada videoga oo dhammaystiran idinka oo maasan insha Allah biidni Illaahi kariim. Daawasho wacan. Intaana usii gudagelin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan hormoniska iyo waxyaabaha imbalance ka dhiga, calaamadaha lagu garto iyo waxyaabaha looga hortago intaba, marka hore waxaan rabaa inaan wax yar idinka siiyo hordhac yar. Waa maxay hormones? Hormoniska waxa waaye chemicals waaye ee soo deyso glandiska jirka. Glands waxaa laga wadaa macnaha qanjirada jirka. Qanjiradaasaa soo daaya, waxaan loo yaqaanaa endocrine system ayaa laisku dhahaa. Qanjiradaasi ayaa soo daaya, isla mar ahaantaasna waxay soo dhex maraan, ay soo raacaan dhiigga. Sidaas daraadeedna waxay usoo gudbaan unugyada jirka, tissueska iyo organiska ayay usoo gudbaan, iyagoo isla mar ahaantaas fariimo u gudbinayo. Hormoniska waxay aada muhiim ugu tahay jirkeena inay isku dheelitirto shaqada jirka ka dhacaya. Qofka biniaadanka processka uu jirkiisa ku shaqeynaya ama shaqooyinka jirkeena ka dhacayo, processyadaas ayay isku dheelitirtaa, yani beerka oo kale, kelyaha oo kale, wadnaha oo kale iyo dhammaan jirkeena dheefshiidka oo kulli ayay isku dheelitirtaa. Way isku regulation wax la dhaho ayay ku sameysaa. Marka sidaas ayay aad ay aada hormoniska muhiim ugu tahay. Marka iyagii haddii uu qalqal ku imaado oo for example imbalanced uu noqdo ama uu hoos u dhaco ama kor u kaco, labadaba, hadduu hoos u dhaco iyo hadduu kor u dhaco, labadaba imbalanced ayay noqonayaan. Markaasna waxaa imanayso in jirkaaga dhan iyo shaqadiisina uu qalqal galo. Hormoniska maadaama ay tahay waxa kaliya ay jirkeena ka caawiso inay isku dheelitirto shaqada jirkeena ka dhacayo, shaqooyinka jirka ka dhacaya qofka biniaadamka isku dheelitirto, waxaa kamid ah waxyaabaha ay regulationka ku sameyso ama isku dheelitirto. Number one waxaa kamid ah in ay isku dheelitirto dheefshiidka, metabolismka, oo waa caloosha qofka jirkiisa, yani dheefshiidka, shaqada dheefshiidka ayay isku dheelitirtaa number one. Heart rate-ka oo kale, wadnaha, wadna garaaci oo kaleeto, wadnaha speedka ku socda, waxaas way dheelitirtaa. Sidoo kale waxay aada iskugu dheelitirtaa sleep cycle, macnaha sleep cycleska, yani hurdadii waaye oo qofka biniaadamka hurdadiisi sidoo kale way isku dheelitirtaa, regulation ay ku sameysaa, way la falgashaa. Sidoo kale reproductive systemka waa qeybtii macnaha rag iyo dumarba dee ilmaha Ilaah baa keenay, laakiin abuureysa waaye, waa macdantaas waaye ayaa la dhahaa reproductive system. Marka sidoo kale halkan ay ugu qoran yihiin hoosa u ilaawin one by one. Sidoo kale waxaa kamid ah general growth iyo developmentska, qaybta koriimada, macnaha mood iyo stress levelka, moodka iyo qofka, macnaha stresska iyo moodka, taasina way la falgashaa oo iyadana way isku dheelitirtaa. Sidoo kale waxyaabaha ay qabato hormoniska waxaa kamid a inay isku dheelitirto body temperature, yani heerkulka jirka qofka biniaadamka. Sidaan la soconno, aniga baryahan dambe dee dad badan way arkeen, markii coronavirus uu bilowday si fiican baa loo bartay heerkulka jirka. Waad aragtay markii mashiinka yarka halkaa lagaa saaro, anaga Malaysia oo kaleeto ama meel kasta adduunka hadda, yacni 36 markuu yahay oo kale, 35 something, 36 something, still normal aa tahay, waa normal temperature waay. Temperature waxaa dhaha jirka macnaha marna.
Mar normal uu noqonayo temperaturekiisa, markuu high ama fever uu noqonayana 37 iyo wixii ka badan, 37.5 laga bilaabo ilaa iyo 38 waa fever uu qofkaas qandha hayso. So marka body temperaturekaas ayuu isku dheelitiraa hormoneska, waxyaaba uu muhiimka ugu yahay, ma fahanteen? Marka waxaan dareemaya, insha Allah, in ay la fahanteen intaas waxyaabaha hormoneska qofka bini aadanka ay muhiim ugu tahay jirka bini aadanka iyo hoosha ay qabato. Runtii hoosha ay hormoneska ay sameyso ama ay kaalin weyn ka qaadato waa yacni hool aan inaba caadi ahayn. Waxaan dhihi karnaa waa waxa jirkaaga uu ku shaqeynayo oo dhan, leen wadnihii, dheefshiidkii, ilaahu beerka beelina, temperatureki, maxaa la dhihi jiray, sleepkii, hurdadaadii, maxaa la dhihi jiray, what can I say, let me go back, aan dib ugu noqday, macnaha reproductive, yani qeybtii wax soo saaridda ilmaha iyo waxaas iyo qofka inuu ilmo dhalo, waxaasoo dhan ayay muhiim ugu tahay. That's why dumarka markii hormoneskooda uu qalqala, xitaa marka dambe ay ku dhacdo dhibaato, caadada inay ka qalqaldanto, marka dambeeto infertility inay ku dhacdo, inay gabadh uur yeelan weyso, waxyaabahaasoo dhan iyadaa sabab u ah. Yacni kaalin weyn bay ka qaadatay. Yani hormoneskaga hadduu imbalance yahay, gabdhaha runtii uma fiicna. Hormone imbalance waa aad wax u foolxun waayo, oo macnaha hadduusan qofka isku caafimaadkiisa isla markii ku dadaalin, uusan iskala dagaaltaminna, wax badan waxaas arkaysaa adigoo yacni baaba-ay oo cimri degdegay iyo wax badanna naf jirkaagii iyo aad ka weysay iyo quruxdaada iyo caafimaadkaagana aad wax badan really aad ku weysay really. Marka intaa laga soo gudbay, insha Allah haddana waxaan usoo gudbi doonaa videogani marabna inuu nagu dheeraado, hadalka waa inaan boorsiiya. Waxaan usoo gudbi doonaa iyadana oo aada muhiim u ah calaamadaha lagu garto. Aniga runtii markii laygu soo sheegay waan yaab, because calaamado badan aan isku arki jira, isdhihi jiray, maxaa waay, see waxu jiraan, intee laga soo galay, yaa indhaha aan taagi jiray. Waxaa jirta waxyaaba aan kugu baraarugsanayn ama aadan fahansanayn ama aad dareensanayn, laakiin markii lagugu soo sheego, dhakhtar intaa tagto, xoogaa baaritaan inta lagugu sameeyo. Inkastoo anigu dhakhtar fiican oo si fiican iskuma soo baanin, mid baan u yar tegay, waxaas igu cabira inuu hayaan, and it's possible because calaamadihii waan isku arkay. Markaan dib ugu noqday oon baaritaan sameeyey, what's hormones iyo waxaan ogaadaba, yacni waxyaabaha i haayo markii calaamadaha lagu garto aan fiiriyey inay yihiin wax ka mid ah, yani wax badan oo halkan insha Allah soo sharaxi doono aan aniga isku arkay, laga yaabo adigana inay ku haysato, walaasheeda qaaliga ah, laakiin aad is ogeen. Fadlan, fadlan ka faa'iidayso, laana hormone imbalancega ma aha wax fiican, wax qurux badan ma aha. Runtii waa wax really dhib badan, mana aha, waana wax adig kugu xiran dadaalkaaga iyo life stylekaaga saa u bedeli lahayd iyo nolol caafimaadkaaga saa ugu taxadari lahayd. Laanna markaadan wax isku ogeyn, waxaa dhacaysa inaad iska socotid oo iska cun, iska cab, maxaa i haya, maxaa la daalana, maxay timo ii daateen, muxuu maqaarkayga la qalqalan yahay, maxaa iga qaldan, dadka soo kuwan qurux badan, soo kuwan socda, soo kuwan habeen iyo maalin yacni soo taagan, ani maxaa iga qaldan, what's wrong with me, waa isweydiinaysaa. Laakiin runtii iyo runtii, what's wrong with you is that caafimaadkaaga ayaa wax ka qalqaldan yihiin. Taasna waa muhiim inaad wax badan baartid, maxaa iga qaldan, yacni barnaamijyada caafimaadka quseeya inaad dhegeysatid, inaad issoo baartid, dhakhtar aadid ayaa waxaasoo dhan ka muhiimsan. Haddii ay muhiim tahay ama aad heli karto, awoodid, wadan horumarsan haddaad joogtid, dhakhtar aad, maxaa iga qaldan leh, hormone change ma haya, please check my hormones, my testosterone. Waxaad eegtaa, maxaa dhihi jiray, waxaa jirta thyroid gland wax la dhaho, isagana dhib badan. Maxaa thyroidkayga hala fiiriyo, hormoneskayga hala baaro, glandiyada jirkayga ku jira dhan hala baaro, maxaa iga qaldan, fitamiinaadka jirkayga maxaa iga maqan, inaad isweydiisid abay. Very important, very important. Laana markaad gabar dhalinyaro tahay, aadna rabtid inaad sii noolaatid, ilmo korsatid, wax dhashid, socotid, wax qabsatid, caafimaadkaaga waa number one. Okay, haddaba hawsii gudubna barnaamijka. Maxaa ku garan kartaa calaamadaha aad ku garan kartid inuu ku hayo xanuunkan hormoneska ah waa maxay? Halkan ay igu listigan ay igu qoray, waa soo bagagacina. Haddii ku hayso, walaashay, qaar ka mid a shan xataa haddaa isku aragtid, waa qabtaa, ogsoon cudurkaasi. Okay, intaasna waa iga kaftay. Yani waxaan ka wadaa, haddii calaamadaha meeshaan ku qoran badankooda aad iska dareentid ama isku aragtid, aniga waan isku arkay, insha Allah adigana haddii aad isku aragtid, walaashay, isla markii dhakhtar isla gaar, isbaar, ama kale talabixinta aan soo wado insha Allah iyo qaabkaas ku daaweyn lahayd iyo waxaa dhan ka faa'iidays wacan. Okay.
Qaas sharafta, haddii aan usoo dhadhacno calaamadaha lagu garan karo ama aad isku garan karto, waxaa kamid a number one, miisaankaaga oo aan mataqaanaa markasta kor u kacayo, cayil macnihii iska socdo, adoo waxba cunayn, adoo intaa diet ku jira, adoo dadaalayo, adoo weight intaas weight lose sameynayo, haddana weightkaagu maba dhacayo. Haddii aad rabto miisaankana iska dhigto, maba dhacayo. Miisaankaaga inuu kordho mooyaan hoos ma dhacayo. Okay, iyo sidoo kaleetana inuu mar walba miisaanka hoos u dhaco, aad caatoobeysid, wax walbaa cunaysa, maraq cab, hilib cun, bariis ku dadar, shukulaato sameyso, balaayo isku qas cun, yacni wax kugu kordhaya male, miisaankaaguna mar walba hoos buu sii dhici oo caata oo qaleel oo aad tahayba. Taasina way ka mid tahay caato badan daas ku ama cayil meel ka yimaadaan la aqooni, iyo labadaasba hormonal change-ga ayaa sabab u ah. Sidoo kale waxaa iyadana aada isku arki doontaa dhidid fara badan. Sidoo kale waxaa isku arki doontaa hurdadii oo kugu yaraata, hurdada kugu yaraato. Waxaa isku arki doontaa inaad dulqaad u yeelan weyso kuleelka ama qabowga, ma fahamte? Cimilada macnaa heerkulka jirkaaga marna uma adkeysan karo cimilada. Mar waxaa isku arkaysa kuleelka inaad u adkeysan weyso, qabowga inaad u adkeysan weyso, labadaba inay ku dhibaan, qabowga ku dhibaayo, kuleel ku dhibaayo isku arkaysa. Waxaa isku arkaysaa maqaarkaaga aada u qalqalalay, qaleel fara badan, very dry in your skin baa ku arkaysaa. Sidoo kale waxaad ku arkaysaa blood pressurekaaga xataa uu isbedel baa ku dhacaya. Waxaa isbedel ku dhacaya wadna garaacaaga, isbedel ku dhacaya. Waxaa isbedel ku dhacaya boneskaaga, lafahaaga daciif noqonayo oo weak noqonayo. Waxaa ku arki doontaa blood sugarkaaga, sokorta jirka dhiiga oo macnaha iyadana isbedel baad, blood sugarkaaga marna kacaysa, marna hoos u dhacaysa, yacni isku dhexyaac baa ku dhici doona. Waxaad arki doontaa inaad dulqaadkaaga yaraanayo oo mar walbana aad tahay qof oo yani dulqaadkiisu yaryahay oo yani moody iska ah. Sidoo kale waxaa isku arki doontaa daal fara badan ayaa isku arki doontaa. Sidoo kale waxaa isku arki doontaa haraad fara badan aa isku arki doontaa, depression aa isku arki doontaa, oo ay yani fakir iyo maskaxda maanta dhan waa fikiraysaa, yani waxa adiga rafaad la iska haysto, depression ku haysta. Sidoo kale waxaa isku arki doontaa madax xanuun fara badan oo meel ka timaad aan la garanayn. Sidoo kale waxaa isku arki doontaa needing to go bathroom, yani waxaa isku arki doontaa musqusha oo aad mar walba aadaysid, musqula u baahanaysaa markasta, musqusha musqusha la usii socotaa, yani waa xaaje le ku hayso. Waxaa ka mid ah inay caloosha iska kaa fuursan, bloating isku arki doontaa. Waxaa isku arki doontaa appetite-kaaga oo maxaan dhihi jiray isbedbedelaya, marna gaajo fara badan, marna waxba ma cunaysa. Dadka qaar cuntada ka go-aan, waa waxay la qalalayaan. Dadka qaarna cuntay ku waashaan, waa waxay la buuranayaan. So marka taasna appetite-kaaga isbedbedel, changes ku dhaci doono, isku dhex yaaci doono, ilaan hormoneskii waa waxa waxyaabahaas oo dhan regulate gareyna. Hormoonkaaga markuu qalqalsan yahay, waxyaabahaas oo dhan aa jirkaaga qalqalkaas faraha badan baa ku dhacayso. Waxaa ku dhacayso sex drive-ka, inaa macnaha dareenkaaga uu hoos u dhaco baa dhacaysa, ma garanaysaa? Oo aanan yaa ninka daalaya, macni wuxuu leeyahay see waxu jiraan islaanta, maxaa ka qaldan? Waxaa kaloo jirto thinning in brittle hair. Sidoo kale waxaa kamid ah timahaaga oo khafiif ku noqdo oo haddana midabkii ka guura oo iyaga dhan wax bahdilan, rifrifos rifrif lisan rifan maqli jirto, timo uu ku dhacay oo afar xaba oo baaba'san oo daadanaysa ayaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah infertility, in mataqaanaa aada uurba dhaqsan yeelan weyso, uurba ma yeelan weysid, fahanti? Marka waxyaabahaas oo dhan, calaamadahaas oo dhan haddaa isku aragtid, waxa waaye waxaa isku arkaysaa puffy face, wejigaaga oo iska kaa barbararayo, wejigu barbarsano, indhihi ku barbararsan yihiinoo indho aragtidaadoo yaraatay. Waxaa isku arkaysaa surkoo ku xanuunaya iyo cod macnaha qoto dheer, cod macnaha, I mean, kasoo go-aaya macnihii aanqara salkeed oo kaleeto, ma fahanti? Oo tacbaan ah aa lagu maqlin camal, codto qoto dheer. Marka anigana taas waa isku arkay. Calaamadaha isku arkay waxaa kamid ah codkeyga inuu noqdo yani aanqaro salkeeda inuu kasoo hadlayo, like aanqaro inuu kasoo hadlayo. Marka akhyaarta sharafta leh, taasi waa calaamadaha aad isku arki kartid haddii aad qabtid hormonal change, aad iskaga shakin kartid. Fadlan fadlan, haddaa intaas isku aragtaba, maxaa la dhihi jiray, iyo breast tendernessna way jirtaa, waxaa loo calaamad. Marka waxyaabahaas haddaa isku aragtid, dhakhtarka tag. Waxaad tirahdaa: "Aniga waxaa iskaga shakiyay taa inaan qabo hormone imbalance, iga baara." Baaritaan baa jirto laga qaada. Yani haddii adu calaamadahaas isku aragtid, ogsoonow waxaasaa jirta, issoo baar. Marka waxyaabaha marka sababi karta inuu kugu dhaco xanuunkan isaga ah maxaa ka mid ah? Okay, waxaa ka mid ah number one, waxaa ka mid ah in uu glandiska ama waxaa la dhahaa qanjirada aan idiin soo sheegay uu Ay jirto mataqaan uusan si fiican u shaqeyn glandska, macnaa endocrine systemka la dhaho, kuwaas qanjiradaas inaysan shaqeyneynin properly ama si sax ay u shaqeyneynin. Marka taasna way kugu keeni kartaa hormoneskaaga inay imbalanced noqdaan. Waxaa kaloo kamid ah inuu kugu keeni karto haddii medical condition uu jiro oo several medical conditions hadduu jiro, oo yacni xaalad caafimaad daro kale ay jirto na way kugu keeni kartaa, way sabab u noqon kartaa. Waxaa sidoo kale sabab u noqon karta life styleka aad ku nooshahay oo adiga ay ku ah dabeecadda ama aada leedahay life style. Macnaha marka lagu leeyahay qaabka u noosha, qaab nololeedka, haddaad tahay qof iska soo kaco, wixii ka hor imaado iska laqo, ku nool nolol mataqaana buuq badan, problem badan, stress badan, macnihii isha life styleka aad ku nooshahay, gurigaaga aad kaga dhex nooshahay, saameyn ayay ku yeelanaysaa hormoneskaaga. Sidoo kale waxaa kamid ah environmental xitaa, yani markaas meesha aad wadanka ku nooshahay, jawiga iyo environmentigana saameyn buu ku yeelan karaa hormoneskaaga inay imbalance noqdaan. Sidoo kale waxaa kamid ah haddaad tahay stress haduu ku haysto oo kale oo meel dhibkaaga furiyo oo kale, hormoneskaaga qalqal u gelinaya. Waxaa kaloo jirta iyadana haddii xanuunka aa qabtid, sokorta, diabetic aad tahay oo sokor aa qabtid oo kalena, iyadana hormoneskaaga mar walba waa imbalanced. Haddii aad qabtid thyroid gland, isagana waxaa jirto qanjir thyroid la dhaho, isagana hadduu ku haayo, uu kugu kacsan yahay ama uu dhacsan yahay, iyadana waxay kugu keenaysaa in hormoneskaaga imbalance ay noqdaan. Taasna hadhowna ay waxaa ay kugu dhacaysa markuu hormone imbalance kugu dhacay, dhammaan shaqooyinkii uu soo hayo hormoneskaaga oo aan idiin soo sheegay inay kulli qalqalgalaan, oo adigana markaas hurdadii kaa tagto oo timihii ku daataan oo aad iska cayishid ama iska qalashid oo skinka ku qalqalo oo rafaadoo dhan uu kugu dhaco ayaa kugu dhacaysa markii hormoneskaagu ay yihiin imbalance. Taasna ma qurux badna, dumarkuna uma fiicna, really waa wax fool xun. 10kii dumarna hal buu ku dhacaa, every 10kii dumarba adduunka hal naag wuu haystaa ciladaas. Waana that means inuu adig ku haya baayadeeda, leanu 10kii dumarba hadduu hal haayo, dee waa wax macnaha dumarka aada ugu dhaco, raggana wuu ku dhacaa, laakiin dumarka u badan. Okay, khiyaar sharafta, maantana videogana intaas ku saabsan yahay. Insha Allah macnaha qeyb labaad ayuu leeyahay, part two, oo waxaan kaga hadli doonaa dawooyinka aad isticmaalaysa ama aniga shaqsi ahaan ase Zaynab aan isticmaalo, isla mar ahaantaasna waxyaabaha guriga dhexdiisa aad isku ricaayooyin kartid iyo insha Allah wixii lamid ah, biidnillahi kariim. Haddaba la soco qeybta labaad ee ku saabsan hormonal imbalance. Inta aan videogan video lamid aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idinkaga tegay kheyr iyo baraka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan shareka, liketa, subscribe-ka intaba ha ka hilmaamin, kuna soo biir familiga Zuzu insha Allah biidni illaahi kariim. Aadaa mahadsantihiin.